Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta maxay idin wadaa? Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalo badan oo gabdho badanne ee Instagramka iga soo weydiiyeen oo ay dhaheen timaha way naga gurmaan, timaha zaa-id ay dhulka nooga dhacaan, way jajabayaan, tinta ma baxeyso ciyow. Soo gabdhahaasa waxaan rabaa inaan la wadaago alaab oo aniga aan soo isticmaalay, aniga ahaanteyda oo aan soo isticmaalay oona isoo anfacday. Waxaan rajeynayaa idinkana sidoo kaleeto inay alaabtaas idin anfici doonto. Marka hore, haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Soo asxaabta, hadda waxaan rabaa inaan alaabtan idinla wadaago. Waa alaab fiican oo aniga ahaanteyda, Safa ahaanteyda, wax badan aan ka dareemay oo isbedel badan aan ka dareemay. Insha Allah idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka dareemi doontaan sidii oo hadhowti timaha faa'iido badan aa uga aragtaan oo isbedel badan, wax badan aa ka dareemi doonteen insha Allah. Soo asxaabta, anoo hadda wax boor idinku daalinin, alaabta ayaan sii gudagalayaa. Daawasho wacan. Soo asxaabta, hadda alaabtii aan soo diyaarsaday ayaanu imaanay. Sida aragtaanba, halkan waxaan ku haystaa geedii kaaroodka lagu hoolayay. Sidoo kaleeto waxaan haystaa mindi, laba xaboo sanjabiisha qoyan ah. Waa sanjabiishi qoyaneed oo shaaxa iyo lagu karsanayay, sanjabiisha qoyan. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa shaaxmiirtii iyo baaquligaas eberka ah iyo saliidan. Sidaa aragtaanba waa saliid zaytuun ayadana, iyo intaan ayaan hadda haystaa. Hadda waxaan idin hortusayaa marka horeeto sanjabiishan ayaan ka bilaabeynaa. Sanjabiisha ayaan marka hore ka bilaabaya. Sanjabiisha marka horeeto qubka ayaan ka dhigayaa, wasaqdaaneyto kor ka saaran dhan ayaan ka fiiqayaa. Iyadoo wasaqdeeda qabtana waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa faa-iido badan oo biyo fiican iyo nafaqo fiican aan ka helaa ani ahaanteyda mar walbo markaan kan diirkan kore aan ka fiiqo. Markaa diirkan kore aan ka fiiqo, wax badan ayaan ka faa-iidaa, laakiin markuu kaas uu ku yaalo waxaa iga noqdaan wixii xoogoo wax qalalan camal iga noqdaan. Marka haddaa rabtid in, maxaa lahaa, oo biyo badan oo kuu dhalo oo wax badan aa hesho, qubkaan kore ka fiiq. Sidoo kaleeto haddii oo aad tahay qof oo, maxaa la dhahaa, timihiisa oo zaa-id u badan oo intaaneyto wax ay ka tareynin oo intaan ay ku yar tahay, waa ujeediin, midkani waa fiiqay, waa ujeediin. Hadda kan asigoo dhan markaan fiiqay sidaanuu kusoo baxay. Inta ayaan dhiganayaa, haddana kii kaleeto ayaan fiiqayaa. Marka haddaan aad tahay qof oo timihiisa zaa-id ay u badan yihiin oo aa isleedahay intaan way igu yar tahay, aniga wax igama tareyso, haddaa isdhahdid, waxaa sameysaa ka badan waa hagaagsan kartaa. Ama haddaa dad badan aa rabtiin camal inaad ku marsatiin, ayadana sidoo kale markaas waa hagaagsan kartiin wax badan. Laakiin ani intaan aa markaa saliidda ku daro wax badan ii noqoto. Intaanna waa tijaabin kartiin ayadana, xataa intaan way badanaysaa, intaan xitaa marmar waxaa ka haraya qofka, sababtoo ee hadhowti waxay noqonaysaa biyo iyo saliid iyo waxyaalo badan iswataan ay noqonaysaa. Marka hadda sida ujeedaanbo, labadeydii xababo waa fiiqday guys, soo ujeediin, sidaan ayay ii noqdeen. Waxaan sameynayaa, wasaqdan ayaan gees iskaga leexinayaa. Waxaan rabaa inaan saxankan naftirkiisa aan isticmaalo. Marka wasaqda ayaan gees iskaga leexinayaa. Asxaabta, hadda markaan isku soo laabanay kadib, waxaan soo qaadanayaa geedi kaaroodka lagu hoolayay. Waxaana isticmaalayaa sidekan yaryar. Sidekan waaweyn ma rabo inaan isticmaalo, midkan yaryar ayaan isticmaalayaa. Waxaan soo qaadanayaa sanjabiishi halkii xabeeto. Waxaan sameynayaa, halkan ayaan Asxaabta, hadda sidaa aragtaanba waa dhameeyey sanjabiishii, waa ujeedeen. Sidekan wax igugu dhadhagan waan ka degsanayaa, kulli gudaha ayaan ku shubanayaa. Waa ujeedaan, hadda sanjabiishii sidaan ayay ii noqotay. Waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa shaaxmiirta. Shaaxmiirkan ayaan ku shubayaa sanjabiisha.
Ku shubay saa noqotay. Qaandadii ayaan isticmaalayaa, waan ku riixayaa qaandada. Sida aragtaanbu biyaa ka imaanayo, biyahaas ayaan rabaa inaan isticmaalo. Biyaha ilaa ay ka dhamaanayaan waxaan sameynayaa, waan ku riixayaa qaandada si fiican siday biyaha dhan ay uga dhamaadaan. Ilaa ay biyaha wax fiican ay igaga noqonayaan waan ku wadayaa. Biyahoo dhan ka dhameey sidii oo hadhowtii oo wax badan aa u heshid oo biyahani wax badan ay kugu taraan. Si fiican biyaha uga dhameey marka horeeto. Haddana waxaan sameynayaa, qaandadii ayaan ka bixinayaa, gacantayda ayaan isticmaalayaa. Waxaan rabaa biyihii haray inay gacanta si fiican ay igugu shubaan oo si fiican ay igaga baxaan. Ma rabo inaan wax dhan kusii daayo. Ma ujeedaan? Gacanta markaa ku isticmaalaysid ayaa kasii badan, wax badan ayaa kaaga imaanayo. Xoog uma jooji ilaa biyaha inta kugu filan oona aa rabtid aa ka helaysid. Hadda intaan way igu filan tahay. Intaan wixii ka dambeeyey eber ayuu noqday, waa ujeedaan. Asagana hadda intaan ayaan helay. Waxaan sameynayaa, soo qaadana sameynayaa, qaandadan ayaan wasaqda ka dejinayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa saliideydii. Haddii oo aadan haysanin saliid zaytuun, oo waxaa kaleeto isticmaali kartaa saliid qumbo. Saliida qumbada ayadana zaa-iday u fiican tahay. Saliidan ama saliida qumbada, labadaas nooc. Saliideydii waa soo diyaarsaday, waatana, waa ujeedaan. Haddaadan haysanin saliidan oo aadan helaynin, meel laga helayo aada joogin, inkastoo meel walba laga helo, waxaa kaloo isticmaali kartaa saliid qumbada. Saliid qumbahana zaa-iday u fiican tahay, zaa-iday waxtar badan u leedahay. Marka saliid qumbada waa isla bardhigmaan labadooda. Marka tan haddaada haysanin, qumbaha waa isticmaali kartaa. Aniga labadoodaba marba midii markaas i yeesho ayaan isticmaalaa. Hadda waxaan sameynayaa, qaandada saliidda waxaan ku darayaa ilaa afar xaba camal ayaan ku darayaa. One, two, three, four. Sidaa aragtaanbu hadda waxaan ku daray 4 qaando oo saliid ah. Waa ujeediin markaa 4 qaando saliid aan ku daray siday noqotay. Kaamirada waan idinku soo dhaweynayaa. Waa ujeedaan, hadda waxay noqdeen wixii oo dhan wax isdhex fadhiyo. Sidaa aragtaanbo markaan saliidda ku daray, waxaan sameynayaa, waan isku garaacayaa. Waa ujeediin markaa garaacayo siday noqonayso. Si fiican ayaan iskugu garaacayaa, si fiican ayaan iskugu garaacayaa ilaa ay wixii dhan si fiican ay iskaga galayaan oo hal kalar ay ka noqonayaan ayaa wadaya. Hadda sidaan rabay way noqotay, asxaabta, oo ujeediin. Markay ay sidaa noqoto, waxaa sameyneysaa inaad tartiib gacantaada aad darsatid. Waxaa sameyneysaa, tinta salkeeda hoose ayaa ka marineysaa. Sidaa aragtaanba, tinta salkeeda hoose ayaa ka marineysaa, woo ku masaajeyneysaa madaxoo dhan. Markaa marisid, si fiican u masaajeey, tinta dhan si fiican ugu gaarsii. Waana salka muhiimada ah inaad ka marisid. Salka si fiican uga mari, tinta si fiican u masaajeey. Markaa ku dhameysid.
Kabacdi oo timihii dhan aa marisid, waxaa sameynaysaa bac ayaa gelinaysaa. Bac markaa gelisid, waxaa u heesanaysaa ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo aa ku heesanaysaa. 30 daqiiqo ka badan ha ku heesanin, sababtoo ee madaxa wuu qalalaa zaa-idoone, marka xanuuna hadhow keeni oo madax xanuuna hadhow kaaga imaan karo. Marka ilaa waxaa ku heesataa oo keliya 15 minute ilaa 30 minute meelahaas ku heeso. Markaa bacda gelisid oo hadhowti aad soo dhaqdidne, waxaan ka dareemi idinka sugi doonaa waxaa ka dareentaan. Sidoo kaleeto waxaan idin hayaa alaab oo aan isticmaalo, shaambada iyo nafaqada oo markaa tinta iska dhaqaayo aan isticmaalo, oo ayadana timaha aan iskaga dhaqo. Asxaabta, sidaa hore idinku sheegaybo, markaa alaabtan soo dhameysid kadib waxaa soo isticmaashaa shaambadan sida aragtaanbo iyo nafaqadeedii waa kuwaana. Aniga markaa iska dhaqaayo afaarahan labadan ayaan la isticmaalaa, shaambo iyo nafaqo. Waxaan isticmaalaa kuwan oo keliya. Kuwan tijaabi, sababto kuwan wax badan ayay tinta ka saacideeyaan. Aniga ayaa isticmaalo, sababtoo ah aniga waxaa isbedel ka dareemin idinka ma nii sheegi lahayn. Marka asxaabta, haddaa rabtid timaha inaa isbedel ka aragtid oo gurniinka badan ay joojiyaan oo tinta salka ay kasoo dhalato oo timahaaga ay soo kacaan, haddaa rabtid, afaarahan mari, kabacdina afaarahan iskaga soo dhaq, sababtoo ah afaarahan waa wax la hubo oo dadka intooda badanna ay isticmaalaan. Saa rajeynayo idinka xataa meel walba waa laga helaa, supermarketyada, dukaamanka, meel walbeeto way yaalaan. Waxaan umaleynayaa inaa wada taqaanaan ama hadeertaanba sawiro waa ka qaadan kartiin. Qofki isdhahayo weli ma arkin, intee ka heli karaa, sawir ka qaado. Sawir haddaa ka qaadatid, supermarketyada waa ka heli. Sidoo kaleeto dukaamanka shoppingkana waa lagu gadaa, dukaamanka raashinka xitaa waa lagu gadaa. Marka dadka dhan waxaa idin leeyahay, idin qofkii oo timaha ay dhibeen oo timaha dhib badan ka haysto, asxaabta, marka waa kanaa daawadii tinta. Marka horeeto afaarahan mari. Mujeedaa, waxyar hadee yaalo way kala fadhiisane, waxyar hadduu yaalo wuu kala fadhiisanaa. Marka intaada isticmaalin ka hor, si fiican markaa u garaacdid ayaa tinta marinay, kadibna labadan ayaa kusoo dhaqaysaa. So asxaabta, waxaan rajeynayaa videogan inuu wax badan idinka saaciideyn doono oo aada ka heli doontaan. Waxaan insha Allah haddaa ka heshaan, hoos commentida igu soo qora. Waxyaalo kaleeto oo kala bedelan waan idin soo sameyn doonaa insha Allah. Marka waa inoo videoga kaleeto. Videogana ha iloowin inaa la share garayso wixii timaha dhib ka haysto dhan. So guys, waa inoo videoga kaleeto iyo wax kaloo cusub. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.